أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lkafaala, wuxuu kitaabu yahay kafaalada, in wax la kafaalo qaato. Alkafaala macnaheedu waa addamaan, ayay isku macno yihiin. Yacni wax la kafiisho waa in wax la damiinto wey. Xagga sharciga culimmadu waxay yidhaahdaan kafaaladu waa iltizaamu daynin aw caynin aw badan. Iltizaamu dayn, qofku dayn inuu iltizaamo, uu yidhaahdo dayntaa anaa qaba, hebel lagu leeyahay. Aw ixdaaru cayn, ama shayga anaa layga doonaya oo anaa kafiilanaya ama anaa damiinanaya, gaadhigaas ama alaabtaas anaa layga doonaya. Waa iltizaamu ixdaaru cayn, cayn in la keenayo, aw badan, ama in la iltizaamayo qof inaad keenayso. Waana fuqahadu in badanoo ka mida damiin iyo kafiil bay kala qaadaan, ama kafaalo iyo damaan. Damaanna waxaa loo isticmaalaa waxa weeye wixii aan dadka ahayn, hantida ayaa loo isticmaalaa. Daynta anaa damiinanaya, lacagta anaa damiinanaya, alaabta anaa damiinanaya. Kafaalana waxay u isticmaalaan abdaanta, qofka anaa kafiilanaya oo waxa layga doonaya inaan qofkaa keeno. Culimada qaarna waxaba way isku qaadaan, sidaa hadda aynu u dhignay, mar haddii labaduba ay ka mid yihiin cuquudu tawhiiqaat, heshiisyada lagu xoojiyo heshiisyo kale, caqdiyo kale lagu adkaynayo, ama caqdigaasi qardiyo dayn ha noqdo, ama bayc ha noqdo, ama ijaara ha noqdo, ama mucaamalaadka kale dadku ay ku mucaamilaan ha noqoto. Kafiilka iyo damiinka iyo rahanta iyo heshiisyada la midka ah heshiisunbaa lagu adkeeya. Marka hadda waxaanu dooranay labadaba inaanu isku mid ka dhigno. Alkafaala waa iltizaamu daynin aw ixdaari caynin aw badan. Axkaam badanna waa leedahay, qaar ka mida Imaam Albukhaari ayaa inoo tilmaamaya. Yaa wax kafiilanaya? Waxaa kafiilanaya qof ehel u ah inuu wax ku tabaruco, waayo tabaruc baa la bixinaya, qofku wejigiis ayuu ku tabarucaya, waxaana laga yaabaa inay ka dhalato lacagi, inay ka dhalato ama xisaabi ay ka dhalato. Marka waa inuu yahay qofka wax kafiilanaya qaabilan litabaruc, cindahu ahliyat tabaruc, waa inuu ehel u yahay inuu yahay qof tabaruci kara. Kii walla ayaa baxaya, waxaa baxaya ilmihii sabiga ahaa, mumayisba haba noqdo. Waxaa baxaya safiihi, ninkii maangaabka ahaa aan xoolihiisa lagu aaminayn, haba weynaado, kuwaasoo dhan baa baxaya. Arkaan buu leeyahay. Mid waxaa la yidhaahdaa kafiil, waa ka waxa weeye la kafiilanayo, ka wax kafiilanaya wey kafiil, waa ninkii wax kafiilanayay. Waxaa la mida damiin, waa kii wax damiinanayay wey. Makfuulu lahu iyo madmuunu lahu, waa kii wax loo kafiilanayay ee waxa weeye shayga iska lahaa, xaqa iska lahaa, waa makfuulu lahu ama madmuunu lahu. Madmuunun canhu ama almakfuulu canhu, kii la kafiishay waa kii xaqa lagu lahaa weeye la doonayay, makfuulun canhu.
Ama madmuunun canhu. Waxaa ku xiga almakfuulu bihi, oo ah shaygii la kafiilanayay, ama lacag ha noqdo ama waxa weeye alaab kale ha noqdo, kaasina waa mid. Waxay culimmada in badanna ku daraan oo shaaficiyadu ka mid yihiin siiqo lafdiga lagu kafiilanayo, oo shaaficiyadu ay aad uga adadag yihiin, laakiin sida xoogga badani ay tahay siiqo kasta oo lagu fahmayo qofkaasi inuu wax kafiilanayo ama damiinanayo, eraygay doontaba ha noqoto, macnaha la tixgelinaya, laakiin erayada la tixgelin maayo. Macno kastoo dadku ay isla fahmayaan oo isla garanayaan in looga jeedo kafaalo ama damaano in looga jeedo, waxa weeye macnuhu waa ku dhacaya. Masaaisha ugu muhiimsan baynu dhowr xaba ka tilmaamayna inagoo aan ku fogaanayn. Marka kafaalada laga hadlayo, sida jumhuurtu qabaan, inuu mudaysan yahay iyo inaanu mudaysnayn, waxa weeye labadaba waa ku bannaan tahay. Inuu mudaysan yahay iyo inaanu mudaysnayn, yacni in xilli loo qabto kafaaladii iyo inaan loo qaban, jumhuurtu labadaba way qabaan. Shaaficiyada waxay diidayaan kafaalo iska sii daysan, ninkaa anaa kafiishay, waxaa anaa damiintay, oo aan muddo lahayn, oo waxa weeye muddo leh, muddada ayay diidan yihiin. Waxay shardinayaan in la iska sii daayo, yacni weligeed ba anaa laygu leeyahy oo shaygaa damiinanaya. Laakiin haddii uu yidhaahdo waxaan damaanad qaadaya ama kafaalo qaadaya inta bisha ka hadhay, shaaficiyadu ma yeelayaan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin waa ansaxaysaa mar haddii muddadu ay tahay muddo la garanayo. Marka yasixu lmuaqat cinda aljumhuur, in la muddeeyaa jumhuurta agteeda waa ansaxaysa, shaaficiyada iyadoo la khilaafayo. Masalada labaad, damaan lmajhuul, waxaan la ogeyn ama aan la garanayn ma la damaanad qaadaa? Jumhuurtu haabay yidhaahdeen, oo qofku hadduu yidhaahdo maa actaytahu fa calaya damaanu, ninkaa hebel waxaad siiso anaa damaanad qaadaya, waxa la siin doonana lama oga, waxa la siin doonana lama oga, wixii meesha ka soo baxa damaankiisu ma ansaxaya mar haddii shaygaasi uu yahay shay majhuula? Jumhuurtu haabay yidhaahdeen, laakiin waxay shardiyeen inuu aqoon ku dambeeyo oo shaygaas marka dambe wax la garanaya inuu noqdo, oo ninkii sheeganaya uu yidhaahdo intaasoo lacaga buu iga hayaa, halkanaan ku qoray ama halkanaan lagu diiwaangeliyey ama xisaabtaasaan ugu dara, akoonkiisa ha la eego. Waa in shaygii hadhow isu bedelaa wax la garanayo, waa inuu isu bedelaya, tanaasuc aanu ka imanayn. Masaaisha muhimkaa waxaa ka mida waxaan weli waajibin, weli aan la isku yeelan, ma la sii damaanad qaadaa? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen ha, iyadoo shaaficiyada la khilaafayo. Masaladii horena shaaficiyada la khilaafay, abwaabtanoo kale shaaficiyada aad uga adag, jumhuurtuna waa dhinac. Marka qof uu wax damiinto, yuu u raacayaa kii daynta lahaa? Ma wuxuu raacayaa labada, ka wax damiinta iyo kii daynta lagu lahaa ee asalka ahaa labadaba? Mise wuxuu wax weydiinayaa kii daynta lagu lahaa, oo markuu ka waayo ayuu ku soo noqonaya kii damiintay? Jumhuurtu waxay leeyihiin labada kuu doonuu weydiinayaa, sida shaaficiyadu ay yidhaahdaan waxa weeye walahu lmuaalabatu biayihima shaa, labada kuu doono ayuu wax weydiinaya, labada kuu doono ayuu wax weydiinaya. Laakiin maalikiyadu waxay yidhaahdeen ninkii xaqa lagu lahaa asal ahaan ee la damintay kaasaa la weydiinaya, kaasaa la dabagelaya, kaa marka laga quustay wax laga waayo ayaa lagu soo noqonayaa kii waxa weeye damiinka ahaa. Waana sidaan filaya hadda in dadku ku dhaqmaan, soo sidaa ma taasaynu ku camalfallaa. Waa qowlkii maalikiyada wey, waana qowlka ugu xooga badan ee muxaqiqiintu ay xoojinayaan munaasibka ah. Baabu lkafaala wuxuu baabu yahay, kitaabu lkafaala, baabu lkafaalati, kafaalada baabkeedii weeye, fi lqardi, qardiga laysku kafiilanayay, iyo waduyuuni, duyuuntii, bilabdaani, waxa weeye jidhkii laysku kafiilanayay, iyo wagayriha, waxyaabihii kale. Waa macnihii hadda aynu ku soconnaynu qeexaynay, waana kaa Imaam Albukhaari ku soconayo alkafaala wadamaan inay isku mid yihiin, abdaantana inuu gelayo Oo jir la kafiilanayo, amwaashana inuu gelayo, ama duyuun ha noqoto iyo waxyaabaha la midka ah. Wa qaala Abu Zinaad, Abu Zinaad waxa ui waa Cabdullaahi bnu Dakwaan Almadani, can Muxamed bni Xamzata bni Camrin Alaslami, can abiih Xamzata bni Camrin Alaslami radia allahu tacala canh, ana Cumar ibn Alkhaaab radia allahu tacala canhu bacaahu, waa diray, musadiqan, isagoo zakada soo ururinaya, yacni jaamican wajaabiyan lisadaqaati wazakawaat. Fawaqaca, waa ku dhacay oo waa u tegay, rajulu nin, calaa jaariyati imra'atihi, xaaskiisa addoonteedii ayuu u tegey. Xaaska adigu aad leedahay xaaskaagay la mid tahay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Laakiin xaaskaagu addoonta ay leedahay shaqo kuma lihid, waayo adigu maad milkiyin. Xaaskaagana dee malihid, iyada lafteeda malihid, waa xor, waxbay milkidaa. Marka addoonteeda loo dhowaan maayo. Fa akhada, waa qabtay, Xamzatu, ninka Xamse la yidhahdaa waa ka qaada, min arajuli, ninkii xaggiis, kufalaa, dadka fiilanaya, xataa qadima, ilaa uu uga yimi, calaa Cumar, Cumar bn Alkhaaab. Wa kaana Cumar, si uu su-aasha u weydiiyo, wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, qad jaladahu, mid jaldiyey ninkaas, miata jalda, 100 jeedal. Fasadaqahum, hadalkoodii waa rumaysta oo dee ay ninka ugu cudurdaarayeen. Wacadarahu, wuxuu ugu cudurdaaray, biljahaalati, garasho la'aan, oo wuxuu is yidhi mar hadday guriga kula joogto xaaskaagu leedahay, waxa weeye addoontaadii bay la mid tahay, saasuu ugu tegey. Marka xadkii baa laga dhaafay, wa ilaa xadku wuxuu ahaa dhagax in lagu dilo, waayo xaas buu lahaa. Cumarna wuxuu ugu cudurdaaray jahaalo. Wa qaala, waxa ui Jariir waa ibn Cabdilxamiid Adabi walashcad. Marka maxalu shaahidku waa halkaa aynu arkayno ninkii xaaskiisu addoontii ay lahayd u tegey, saxaabigu wuxuu ka istaagay xukumkiisa, xadka ma laga ogya mise laga ogi maayo. Marjic waxa ahaa khaliifkii muslimiinta oo markaana dee ugu cilmi badnaa saxaabada, ugu cilmi badnaa, Cumar bn Lkhaaab, in masaladii la isula noqdo. Laakiin inta loo noqonayo xilligaana jeelashu may faafin oo lama aqoon. Marka intaa wuxuu ku talagalay inuu waxa weeye kufaalo keeno ninkaa keenaya haddii waxa weeye loo baahdo. Waana masale culimmadu isweydiiyaan, haddii wuxuu xad yahay kafaala ma gasha mise ma gasho ninkii xadka galay? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye xuduudda Alle kafaala ma gasho oo lama kafaalo qaato. Wuxuu hadduu yahay xad Alle subxaanahu wa tacaala kafaalo aqbali maayo, kafaalo waxa weeye aqbali maayo, waa in la haya wey. Culimo kalena waa banneeyeen. Marka xadiidkana waa kuwa loo daliishan karo, waayo masalada waxa weeye laga hadlaya waxay ahayd ee ninka lagu lahaa xad Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa. Muhimaduna waa in la damaanad qaado qofka keenidiisa, in la damaanad qaado, ama ha noqdo xad Alle subxaanahu wa tacaala ama xaq Alle subxaanahu ama xaq bini aadam ha noqdo. Wa qaala, waxa uri Jariir waa ibni Cabdilxamiid Adabi wala Ashcath waa ibni Qays Alkindi licabdilaahi bni Mascuud, waxay labadooduba ku yidhahdeen, waa laba saxaabi wey. Cabdilaahi bni Mascuud waxay ku yidhahdeen fi lmurtadiin, ay fii shani lmurtadiin, kuwii ridoobay iyagoo xaalkooda ka hadlaya: istatibhum, towbad weydii, wa kafilhum, kafaalana ka qaad. Fataabuu, waa toobad keeneen. Wa kafalahum, wuxuu kafaalo uga dhigay cashaa'irahum, waxa weeye qabaaishooda inay waxa weeye soo qabtaan haddii loo baahdo. Wuxuu Imaam Albukhaari labadan aharba u daliishanaya, waa laba athar weeye, nabiga lama gaadhsin calayhi salaatu wasalaam. Qisada Cabdilaahi bni Mascuud iyo qisada Cumar bn Lkhaaab, labaduba xad Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala bay waxa weeye kafaalo waxa weeye qabteen, in waxa weeye qofkii la kafiisho. Qisadani waxay ahayd nin la yidhaahda Cabdulaahi bni Nawaaxa oo Bani Xaniife ka soo jeeda, waa qoladii Musaylima Ayaa waxa weeye dad la go'ay. Dabeedna nin ka mida taabiciintii ka mida ayaa wuxuu la soo tukaday maalin maalmaha ka mida qolada Bani Xaniife la yidhaahdo, waa qoladii Musaylima. Laakiin de Musaylima xilligaa ma noolayn, laakiin dad atbaacu ah oo la tola oo qabiilkiisa iyo Bani Xaniife ah masjidkoodiibuu ku soo tukaday. Waxaana oday ka ahay oo hogaamiye u ah Cabdulaahi bni Nawaaxa nin la yidhaahdo. Masjidkii markii la adimay ay yidhaahdeen ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah wa ashhadu ana Musaylimata rasuulu llah bay ka dabageeyeen. Musaylimana rasuulkii alle inuu yahay baanu qiraynaa. Wuxuu u soo noqday Cabdulaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh oo meesha ka talinayay. Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yihi dhammaantood ha la soo qabto. 170 nin bay ahaayeen, dhammaantood waa la keenay. Saxaabadii buu la tashaday. Cadiy ibnu Xaatim raguu ku jiraa waxay yidhaahdeen dhammaantood ha la laayo, ninka hadda odhanaya Musaylima ayaa rasuul alle ah. Labadan saxaabina waa Jariir ibn Cabdillaah Albajali iyo Alashcath ibni Qays Alkindi. Waxay yidhaahdeen toobad ha la weydiiyo. Markay haddii ay toobad keenaan waxaa laga qaado damaanadii kafaalaha laga qaado inaanay u noqonayn. Hadday u noqdaanna dadkaasaa laga doonayaa inay keenaan meelay joogaanba si xadka looga ogo. Waayo Nebi Maxamed nebi ka dambeeya haddii la qiro waa diinka bax wey, waa gaalnimo wey. Cabdulaahi ibni Mascuud waa ka aqbalay, laakiin wuxuu ihi ninkaa zaciimka isaga dayn maayo. Cabdulaahi ibni Nawaaxa la soo qabtay, qoortaa loo dheeriyey. Intii kalena toobadiibaa waxa weeye loo bandhigay, wayna aqbaleen, kafaalad baana laga qaaday. Imaam Albukhaari wuxuu u wataa labadan aharba mar haddii saxaabadii xad uu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay ay kafaalad qabteen oo ay qaadeen, xuduudda bini aadamka ka dhaxaysa ama xuquuqda ka dhaxaysa ka sii mudan oo ka fudud oo ka sahlan, sidaasuu wataa. Wa qaala Xamaadun, Xamaad waxa uu yidhi idaa takafala, haddii uu kafaalo qaato binafsi naf ayuu kafaalo qaato uu yidhi anaa keenaya, famaata waa dhintay kii wax ka fiishay, falaa shaya calayh, waxa weeye korkiisa waxba ma ahaanin, waxba lagu yeelan maayo. Wa qaala Alxakam ibnu Cutayba waxa uu ihi yadman, waa damaanad qaadaya, isaga ayaa laga doonaya. Waataynu sheegnay midi waxay ku saabsan tahay xoolihii, in xoolo la kafiisho ama la damiinto, la damaanad qaado. Kii wax damiintay haddii uu dhinto damaanadaasi ma dhacayso. Waxbaa damiinat oo waxaad tidhi lacagtaanaa bixinaya haddii hebel bixin waayo, haddii aad dhimato waa dayn lagu leeyahay, ubadkaaga lagu leeyahay, booskaagii dhaxal sugayaashaadaa soo gelaya. Bal culimmada qaar waxay leeyihiin sida Shaaficiyadoo kale, haddii xitaa dayntaasi ay muddo lahayd, muddadiina aan la gaadhin, oo kii daynta lagu lahaana uu joogo, kii waxa weeye damiintayna uu joogo, dabadeed uu dhinto kii damiintay uu dhinto, xalla daynu cala damiin, dayntaasi waxay degdeg ku noqonaysaa oo markiiba la weydiinayaa ninkii dhintay dadkiisa. Kii noolaa laakiin isagu muddadii baa lala sugaya, ninkaa wakhtigiisu waa dhammaaday, dayntiina ubadkiisaa la weydiinaya. Xoolaha intaan la dhaxlin ayaa waxaa la odhanayaa waxa weeye lacag baad damaanad qaadateena iska bixiya. Lacagtii waa inay bixiyaan. Markay bixiyaanna waxay xaq u leeyihiin inay ula noqdaan wixii ay bixiyeen ninkii ay damiinteen ama waalidkood ama kii ay dhaxlayeen u damiintay ayay dib ugu noqonayaan. Waxaan uga jeedaa damaanadda wixii xoole ku saabsan aan naf ahayn iyadu ma dhacdo. Qadiyadda labaad waa kafaaladii bilabdaan. Ninbaa wuxuu i ninkaanaa idiin keenaya, meeluu joogaba hala sii daayo, uu kafiish. Kii wax kafiishay baa dhintay. Sidan uu leeyahay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan shaykhu Abi Xaniifa, wuxuu i kafaaladii waa dhammaanaysaa, ninkaana waxba la weydiin maayo. Waxaa laga doonaya qof inuu keeno, inuu keenaana waxay u baahan tahay inuu nool yahay, inuu nool yahay bay u baahantahay, isagaa laga doonaya. Laga dooni maayo ubadkiisa inay ku wareegto qof keenidii, Laakiin hanti hadday ahaan lahayd, waxay ku wareegi lahayd xoolihiisay ku wareegi lahayd. Marka waana sida jamaahiirtu ay qabaan ee xooga badan. Kafaaladu waxyaabahay ku dhammaanaysa waxaa ka mida mowt lkafiil, waa haddii ay tahay bilabdaan, qofka haddii laga doonaya qof inuu keeno. Ama hadduu xoolo damiinto, hadduu dhinta ku dhici mayso ee ubadkiisa lagu leeyahy. Waxyaabaha kafaaladu ku dhammaato taasaa ka mida, kafiilku inuu dhinto ayaa ka mida. Waxaa ka mida in waxa weeye hawshii ay dhammaato, oo bimacnaa in laga heshiiyo wixii waxa weeye la ysu kafiishay, oo xaqii ninka lagu lahaa baa laga oofsaday, ayaa laga oofsaday, kafaaladii waa dhammaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa ninkan wax kafiishay kii uu wax u kafiishay oo heshiiskaa la galay inuu yidhaahdo kafaaladii waan kaa cafiyey, anaa ninkayga iska doonanaya ee adiga waan kaa dhaafay kafaaladii. Ibraa inuu sameeyo waxay ku dhacaysaa sida macruufka adaa inuu sameeyo oo uu keeno qofkii laga doonayey. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha kafaaladu ay ku dhammaata wey. Ta laysku haya waa tan aynu hadda ka hadlayno, waa kafiilkii inuu dhinto. Haddii ay tahay bilabdaan way dhacaysaa. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yidhi: wa qaala Leyth ibni Sacd xadaanii Jacfar bnu Rabiica wa ibni Shuraxbiil ibni Xasanata Almisri can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam annahu dakara, nabigu waa sheegay, rajula nin oo min Bani Israa'iil, waxa weeye reer Bani Israa'iil ka mida. Sa'ala waa weydiistay bacda Bani Israa'iil, Bani Israa'iil nin ka mida ayuu weydiistay, an yuslifahu inuu daymiyo 1000 diinaar, 1000 diinaar oo dahaba. Faqaala waxa uhi ninkii wax laga dalbay: iitinii, waxaad ii keentaa, bishuhadaa, markhaati ii keen, ushhiduhum, aan markhaati geliyo kunka aan ku dayminayo. Faqaala waxa uhi: kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, cid waxa weeye markhaati la gashado, yacni Ilaahay bayna og. Qaala waxa uhi: faatinii bilkafiil, haddaba qof bini aadanoo ku kafiisha oo ku daminta ii keen. Qaala waxa uhi: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa ku filan cid waxa weeye wax damaanad qaada oo kafaalo qaata. Qaala waxa uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Fadafacaha ilayh, waa u dhiibay kunkii, calaa ajalin musama, muddo la magacaabay ilaa laga gaadhayo. Fakharaja, waa baxay ninkii, waa la isaaminay, fi lbaxri, badda ayuu ku baxay oo ku safray. Faqadaa, waa gutay, xaajatahu, dantiisii buu soo gutay oo lacagtii ku soo gutay. Uma iltamasa, wuxuu raadiyey, markaban, markab, doon ama markabuu soo fuulo, markabkaasoo yarkabuhaa uu soo fuulayo, yaqdamu calayhi, isagoo u imanaya, liljali, muddadii darteed, alladii kaasoo ajalahu uu muddeeyey. Falam yajid, ma helin, markaba, waxuu soo fuulo waxa weeye ma helin. Fa akhada, waa qaatay, muddadiina waa taaganta, khashabatan, qori buu qaatay, fanaqarahaa, waa jeexay, faadkhala fiiha, wuxuu gudageliyey, 1000 diinaar, kunkii diinaar ayuu gudaha u geliyey, iyo wa saxiifatan, warqad, minhu xaggiisa ka socota, ilaa saaxibihi, ninkii deynta iska lahaa ku socota. Uma zajaja, waa buuxiyey oo waa xidhay, mawdicahaa, booskeeda, yacni waa hagaajiyey meeshii jeexnayd oo isku xidhay looxii. Uma ataa biha, waa ula yimi, ila albaxri, baddi. Faqaala waxa uhi: Allahuma, Ilaahayow, inaka taclamu, adigu waxaad og tahay, annii kuntu, anigu inaan ahaa, tasallaftu, mid daynsaday, fulaanan, ay min fulaanin, ninka hebel la yidhaahdo, 1000 diinaar ayaan ka daynsaday. Fasaalanii, waa i weydiiyey, kafiilan, faqultu, waxaan ku uhi: kafaa billaahi kafiila. Faradiya bika, Ilaahayo waa kugu raali noqday. Wasa'alanii, wuxuu i weydiistay, shahiida, markhaati, faqultu, waxaan ku uhi: kafaa billaahi shahiida. Faradiya bidalika, sidaasuu ku raali noqday. Wa innii anigu jahadtu, waan ku dadaalay, an ajida, inaan helo, markaban, gaadiidaan fuulo, doon ama markab, abcau ilayh, si aan ugu diro, alladii kii lahu u sugnaaday, falam aqdir, maan awoodin oo maan helin. Wa innii anigu astawdicukaha, adaan ku xifdisiinaya oo aan agtaada wadiicaya ammaano uga dhigaya si aad u ilaaliso. Faramaa biha, waa ku tuuray qorigii, fi lbaxri, badii, xataa walajat fiihi, ilaa ay gashay badii, gudaha ay u gashay.
Uma insarafa, waa laabtay. Wa huwa fii dalika, isaguna xilligaas, yaltamisu, uu raadinayo, markaban, markabuu fuulo, yakhruju, si uu ugu baxo, ilaa baladihi, baladkiisa. Fakharaja, waa baxay, alrajulu, ninkiibaa soo baxay, alladii kaasoo kaana aslafah, wax daymiyey, yanduru, isagoo eegaya, lacalla markaban, waxaa laga yaabaa markab, yani isagoo le lacalla markaban, doon, qad jaaa bimaalihi, xoolihiisa inay u keentay oo ay u sido, ama ninkii la socdo ama cid loogu soo dhiibay. Faida bilkhashabati, waaba qorigii, allatii taasoo fiiha almaalu, xoolihii uu ku sugan yahay. Fa akhadaha, waa u qaaday, liahlihi, ehelkiisa, xataban, xaaba ahaan ayuu ugu qaaday. Falama nasharaha, markii uu ku jeexay minshaarta, wajada, waa helay, almaala, xoolihii buu helay, iyo wasaxiifata, warqadii. Uma qadima, waa yimi, alladii kii kaana aslafahu daymiyey, kii uu daymiyey baa yimi. Faataa, waa la yimi, bilalfi diinaar, kunkii diinaar, waa kun kale wey, ayuu keenay. Faqaala, waxau ihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa ziltu, kamaan zuulin, jaahidan, inaan ku dadaalaya, fii alabi markabin, markab dalbitaankii, liaatiyaka, si aan kuugu keeno, bimaalika, xoolahaaga. Famaa wajadtu, ma helin, markaban, markab maan helin, qabla aladii ataytu fiih, ka horreeya kanaan kuugu imi. Qaala, waxau ihi: hal kunta bacadta ilaya bishay? Hal kunta, ma ahayd, bacadta, mid ii soo diray, ilaya, xaggayga, bishayin, shay? Qaala, waxau ihi: ukhbiruka, waxaan kuu sheegaya, annii lam ajid markaban, gaadiid inaanan helin, qabla aladii ji'tu fiihi, kanaan ku imi mid ka horreeya inaanan helin baan kuu sheegaya. Qaala, waxau ihi: faina Allaha, alle, qad adda, waa kaa guday, canka, adiga xaggaaga, alladii kii bacadta, aad soo dirtay, fi lkhashabati, qoriga aad ku soo dirtay looxa. Fansarif, la gadoon oo la noqo, bilalfi diinaar, kunkan diinaar ee labaad, raashidan, adoo mahadsan, waayo alla waa kaa guday. Maxalu shaahidka saynu arkayno waa kafiilka la isweydiistay wey. Qofku xaq buu leeyahay inuu waxa weeye kafiil dalbado, xaq buu u leeyahay, sharcigeennuna waa sugay. Aayadda kitaabka alla ugu dheer: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musama, waxa uu alla yidhi: faktubuuh, kala qorta. Kitaabaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa weeye tawhiiqaadkaabay ka mid tahay lagu xoojiyo heshiisyada lagu xoojiyo. Kafiilkay la macno tahay, waxay gudanaysana waa gudanaysaa, faryasuul saxiixiisa iyo waxyaabaha la midkaa in laga qaado. Kafaaladu inay tahay wax jira, sharciguna inoogu yeedhayo, waa mid laga faa'iidaysanayo xadiidka laga faa'iidaysanayo. Qadiyadda labaad waxaa iyadana ku sugan waxa weeye sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man akhada amwaal annaasi yuriidu adaaha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu tacaala. Ninka dadka xoolahooda u daynsanaya, u qaadanaya si uu u soo celiyo, Ilaahay waa ka gudaa. Ninkaasi niyo wanaagsan buu ku qaata, welibana inuu xilligeeda ku bixiyo. Markii muddadii la gaadhay ayaa Alle subxaanahu watacaala niyadiisa u qaaday. Kunka noocaasa inuu ninkaa badweynta markuu ku tuuro inuu gaari doono rajo kama qabin, rajo kama qabin, laakiin niyadiibuu Alle subxaanahu watacaala u qaaday, waana laga guday, tiibaa lagaga guday. Waxaa kaloo ku sugan ninka kale laftiisu waxa weeye wax la dayminaya sida Alle subxaanahu watacaala uu qalbigiisa ugu weynaa. Ninka wax dayminaya ee daynta bixinaya lacag badan baa laga qaadaya, 1000 diinaar wax yar may ahayn. Sida ka muuqatana ninka aqoon badan uma lahayn, markhaati buu ku xidhay, wuxuu ku xidhay kafiil buu ku xidhay, inuu ka baqayay buu ahaa, ama yaanu aqoon badan u yeelan ama sidiisaba xoolihiisa ha u baqo. Markuu ku uri Ilaahay igu daa, weynaysiinta uu Ilaahay weynaysiinaya ayuu ku daaya, hantidiisina waa helay. Fawaa'id badan baa ku sugan, laakiin waxaa haddaynu ka qaadanaynaa masalada kafaalada ayuu Imaamu Lbukhaari u keenay inuu dalbaday, markii dambena uu ka tanaasulay. Waxaa kaloo ku sugan: annaasu linnaasi min badwin waxaadiratin bacduhum libacdin wain lam yashcuruu khadamu. Dadku inay isu baahan yihiin. Cumar bnu Lkhadaab ayaa wuxuu maqlay nin ku ducaysanaya: Ilaahayo, qof bini aadan ha ii baahin, yaanan u baahan.
Cumar bnu Lkhaaab uu la yaabay, wuxuu ihi: "Ma miyar qabtaa?" buu ku yidhi. Suuragal maaha qof nooli inuu khalqigaba ka kaaftoomo, waayo baahida la ysu baahanaya ma aha oo keliya xoole in la isweydiisto, la isshaxaado. Dayn baa qofkii ku imanaysa, meel buu doonayaa qof waxa weeye magac leh ama meesha uga aqoon badan inuu ka wasteeyo, cid buu doonayaa inuu ugala hadlo. Marka waa wax Ilaahay dadka ku dabeeceeyay in laysu soo baahdo, in la isu soo baahdo. Iyadana waa laga faa'iidaysanaya. Wuxuu baabu yahay.
Qofka ma la isku raacinaya rahaanta iyo dambiinka? Qof wax laga qaba isla ma la dambiinanaya?
Waa adkayn, nacam. Laba iyo saddex baad israacinaysa. Miin qoraal saxiix waa xaq baad u leedahay, waa waxaad ku heshiisaan, waayo mid waliba waa heshiis. Haddaad ku badiso, ku idhaahdo waaba kaba noqday oo uu diido, adna xaq baad u leedahay, isna xaq buu u leeyahy. Lakiin haddaad isla qaadataan, mid waliba waa heshiis wey, heshiis gaara wey. Nacam. Baabu qowli illaahi caza wajal: wladiina kuwii caqadat ay guntay, gunuday, aymaanukum midigyadiinnu ama dhaarihiinnu, yacni aad la heshiiseen, caqdi aad la gasheen, in waxa weeye la isu hiiliyay wixii la mida, faaatuuhum waxaad siisaan nasiibahum, dhaxalka nasiibka ay ku leeyihiin siiya. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanayaa dadku wixii ay ku heshiiyaan inay isu fuliyaan. Hadday ku heshiiyaan waxa weeye addamu biddam wthaaru bithaar wlirthu bilirth, waad idhaxlaysa, adna waa ku dhaxlaya, waa ku difaacaya, adna waad idifaacaysaa, dhiiggaaga waa u hiilinaya, adna waad ii hiilinaysaa. Faatuuhum nasiibahum, heshiiskaa in la isu fuliyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Salt bnu Muxamed Alkhariki qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Idriis bni Yaziid Alwdi Alkuufi can Talxata bni Musarif Alyami Alkuufi can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Walikullin dhammaan, ay likulli nnaas, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, kuwa mawaaliyo qaraabo ah. Qaala waxa uu Ibni Cabaas isagoo macnaynaya mawaaliya, ay warathatan, kuwa dhaxla ayaanu qof walba u yeelnay. Oo mawaali waa dadka qaraabadaee ku xiga ee ku dhaxlaya wey. Casabadana waa la yidhaahdaa iyo banulcamka, waayo sida badan kuwa ku dhaxlaya wey. Waa kii lahaa ninkii gabyay: mahlan bani cammina mahlan mawaaliina, mahlan bani cammina mahlan mawaaliina, laa tudhir lana ma kana madfuuna, laa tudhir lana ma kana madfuuna. Mahlan bani cammina mahlan mawaaliina, uu isku caddeeyey. Mawaaliina waa bani cammina, waa dadka xigtadaada awi. Ibnu Cabaas waxa uu yihi warathatan, waa kuwii wax dhexlaya wey. Wladiina caqadat aymaanukum, qiraa'adka qaarna waxay tilmaamaysaa sabciyada ah, wladiina caaqadat ay la heshiisay aymaanukum midigyadiin ay la heshiiyeen, jamcu yamiin weey. Dhaartiina waa lagu macnay, midigtii la isqacan qaadayeyna iyadana waa lagu macnay. Yacni waxaa looga jeedaa kuwii heshiiska qacanta midig lagula galay ama kuwii heshiiska dhaarta lagu adkeeyey lala galay, waa isku macnay. Qaala waxa uri Ibnu Cabaas: kaana waa ahaayeen almuhaajiruuna muhaajiriintu lama qadimuu markay u yimaadeen cala nabiyi sal allahu alayh wasalam almadiinata madiina, waratha waa dhaxlayay almuhaajiru ninka muhaajirka ee alansaariya ayuu dhaxlayay duuna dawi raximihi, kuwa qaraabadiisa u saaxiibkaa sokadii, iyagoo kuwaasi joogaan ayuu isagu dhaxlay oo isagu uu ka xigay. Waa walaalayntii wey, lilukhuwati waa walaalayntii allatii taasoo akha nabiyu sal allahu alayhi wasalam nabigu u walaaleeyey baynahum muhaajiriin iyo ansaar dhexdooda, oo nin muhaajiriya baa lala walaalaynaya nin ansaariya, wayna isdhexlayeen. Bilowgii islaamka ayay ahayd, oo walaaladii iyo waalidkii oo jooga ayaa waxaa dhexlayay haddii ansaari dhinto muhaajiriga dhexlaya lala walaaleeyey. Falama nazalat markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nasakhat way nasakhday Dhaxalkii la isdhexlayay bay nasakhday. Uma qaala alla waxa uu wladiina caqadat aymaanukum, iyo kuwii aad la heshiiseen, midigyadiina aad kula heshiiseen, ila nasra, yacni waa la nasakhay dhaxalkii la isdhexlayay iyo heshiiskii la galay, ila anasra, hiilin mooyaane, waalrifaadata, kaalmayn mooyaane, waalnasiixata, in daacad laysu noqdo, laysu naseexeeyo mooyaane. Waqad dahaba, waa tegay, almiiraau, dhaxalkii oo laysdhexli maayo. Wa yuusii lahu, laakiin waa u dardaarmaya mar haddii aanu dhaxal lahayn, inuu mar haddii la walaaleeyey, xidhiidh gaaray uu ka dhaxeeyey, xoolihiisa ayuu wax uga dardaarmaya haddii uu doono, laakiin dhaxalkii waa la joojiyey. Maxalushaahidku waxa uu yahay kafaaladu waa heshiis la gala weey, waa ballan la qaadayo wey. Ballantaa in la fuliyo ayuunbuu Imaam Albukhaari baabkan u keenay. Caqdi haddii la galo, heshiis haddii la galo, waa in sidiisa looga soo baxa wey. Ilahay wuxuu ihi faatuuhum nasiibahum. Islaamka bilowgiis dadkii la walaaleeyey ee waxa weeye nabigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam way isdhexlayeen, kuwii heshiisku ka dhaxeeya waa isdhexlayeen. Wixii loo yaqaanay caqdulxilfiga ama walaaulxilf, waxa loo yaqaano in la isgaashaanbuuraysto oo heshiis noocaasa la gudagalo, la wadagalo, waa laysku dhexlayay. Markaa sharcigu markii dambe waa nasakhay. Ilaahay wuxuu ihi wa ulu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadka qaraabada abaa mudan inay waxa weeye isdhaxlaan. Qadiyadii heshiisya laysku dhaxlo ayaa la joojiyey. Laakiin haddii lagu heshiiyo in laysu kaalmeeyo, daacad laysu noqdo, laysu hiiliyo, ta noocaas iyada waa la fulinaya. Masaladaas Imaam Albukhaari wuxuu keenay uu keenay un heshiiska in la fuliyo, noocuu doonaba ha noqdo. Kafaaladuna waa heshiis. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Qutayba waa ibn Ismaaciil, Qutaybat ibni Saciid baan uga jeedaa, ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqhdadi. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari can Xumayd ibni Abi Xumayd Aطawiil can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uu qadima calayna, waxaa noo yimi Cabduraxmaan bnu Cawf, faakhaa, waa walaalay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic baa la walaalay Alansaari Alkhasraji. Xadiidkaas horeynu in badan usoo mar. Qaala waxa uhi Bukhaari, waa masaladii unbaa lagu sii xoojinaya haddaynu ka hadlaynay walaalayntaas saxaabada ka dhaxaysay, in waxa weeye wax badani ay ka dhalanayeen ilaa dhaxal uu ka dhalanayay, laakiin markii dambe la nasakhay. Qaala waxa uhi Bukhaari xadaana Muxamed bnu Sabaax Addulaabi Albaghdadi qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya Alkhulqani Alkuufi qaala xadaana Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal Albasri qaala waxa uhi qultu lianas bni Malik radia allahu tacaala canh abalagaka, ma ku soo gaadhay, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi laa xilfa, gaashaan buuraysi ma jiro, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Waana xilfigii jaahiliga wey, in la isgaashaan buuraysto oo waxa weeye baail lagu heshiiyo, waxa weeye islaamka dhexdiisu waa baail wey. Waa tii jaahiliyada, athaaru thaaru wadamu damu, waxa weeye aargoosigu waa kaaga wey, anaa kuu aargudaya oo anaa layga doonaya, dhiigguna waa dhiiggaaga, yacni waxbaynu wada qabaynaa. Laa xilfa fi lislaam. Qaala waxa uhi qad xaalafa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa gaashaan buuray oo waa miday bayna Qurayshin walansaar fii daari, daartayda. Oo waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Anas bnu Malik ka la diidan yahay waa kii jaahiliyada weeye, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamka dhexdiisa xilfi buu ka sameeyey oo wuxuu waxa weeye gaashaanbuur ka dhigay muhaajiriin iyo ansaar buu nabigu ka dhigay. Waa masaladii hadda aynu soo tilmaamaynay. Muhiimadda looga jeedaa waa heshiis in la galo, haddii heshiiskaa la galo in la fuliyo oo laga soo baxo. Sida kafaaladuba qofku uu heshiis ugu galayo inuu hantidaa keenayo ama qofkaa inuu keenayo, waa inuu fuliyo wey. Baabun, wuxuu baab u yahay Man takafala, kii ka kafaalo qaata, can mayitin, mid dhintay, daynan dayn, falaysa lahu, xaquma laha, an yarjica, inuu ka noqdo damaanada, inuu ka noqdo qofkaa dhintay ee deyntiisa uu kafaalo qaatay. Wa bihi qaala Alxasan, sidaasaanu ku qowlay Alxasan Lbasri. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Aldaxaaku bnu Makhlad Annabiil can Yaziid bni Abi Cubayd Alaslami mawlaahum can Salamata bni Lakwac radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam utiya, waxaa loo keenay, bijanaazatin, janaazo, liyusaliya calayha, si uu ugu tukado. Faqaala waxa uhi nabigu: hal calayhi min dayn? Wax dayna ma lagu leeyahy? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday. Uma utiya, waxaa loo keenay, bijanaazatin ukhra, janaaza labaad. Faqaala waxa uhi: hal calayhi min dayn? Wax dayni korkiisa ma ahaadeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: nacam, ha. Qaala waxa uhi: fasalluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Qaala Abu Qataada waxa uhi: calaya, korkayga ayuu ahaaday, daynuhu, dayntiisu, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday, oo waxa weeye salaatuljanaazihi buu ku tukaday. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidka horeynu usoo mar, waxaa loo daliishanayaa nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam ninkii daynta lagu lahaa inuu ku tukado. Taa macnaheedu ma aha inaan lagu tukanayn qof dayn lagu leeyahay, laga qaadan maayo, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ku tukada, waa waajib in lagu tukadaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam weynaysiin uu weynaysiinayo waxa weeye daynta iyo xaqa bini aadam ayuu nabigu isaga daayey. Ujeeddadu intaasay ahayd. Markii uu Abu Qataada damaanad qaaday ee uu yidhi anaa laygu leeyahay, nabigu waa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Waana ta Imaamu Lbukhaari daliishanayo, haddii ay u bannaanaan lahayd Abu Qataada inuu ka noqdo oo markaa lagu tukada uu yidhaahdo maya, waa ka noqday, damiinkama ihi, waxa weeye haddii laga yeeli lahaa nabigu kuma tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaatay mar haddii nabigu uu diiday ninkii daynta lagu lahaa inuu ku tukado, oo markii la damaanad qaaday uu ku tukaday, wuxuu nabigu ka soo qaaday dayntaa in la bixiyey ayuu ka soo qaaday, yacni ninkaa in lagu leeyahay. Damaanaduna waa sidaas, ninkaasaa iltizaamay oo dayntaa lagu leeyahay, ninkiina waa nin nool oo loo raacayo. Sidaasuu nabigu ugu tukada calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu damaanad qaado inuu bixiyo ama laga cafiyo, inuu bixiyo dayntii, ama kii daynta lahaa uu yidhaahdo damaanadaadii waan ku cafiyey, ama kii daynta lahaa uu bixiyo, ama kii daynta lagu lahaa uu waxa weeye bixiyo, dayntii uu bixiyo ama la cafiyo, waxyaabaha noocaasonbay ku dhacaysaa. Laakiin noqosho aad ka noqonaysa ku dhici mayso damaanadii, kafaaladiina waa la mid. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan waa ibni Cuyayna qaala xadaana Camr waa ibni Dinaar samica, waa maqlay, Muxamed bna Caliy ibn Xusayn, waa Muxamed Albaqir ninka la yidhaahdo, ibn Caliy bn Xusayn ibn Caliy bn Abi Aalib, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhum qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: low qad jaa, haddii uu yimaado, maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn haddii ay noo yimaadaan, qad acطaytuka, waan ku siinayaa Jaabirow, haakada wahaakada, sidaa iyo sidaa, oo nabigu labadiisa qacmood uu xantoobinayo, ugu tilmaamayo. Nusakda qaarna waxaa ku yimi haakada wahaakada wahaakada alaaa maraat, saddex goor nabigu inuu sidaa ku yidhi, waa ku siinaynaa, oo waxa weeye qacantaan wax kugu siinaynaa. Falam yaji, ma iman, maalu lbaxrayni, xoolihii Baxrayn, xataa qubida nabiyu sal allahu alayh wasalam, ilaa nabigu uu ka dhintay. Falama jaءa maalu lbaxrayn, markii uu yimi, amara, waa amray, Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, fanaada, waa dhawaaqay, yani cid buu amray dhawaaqaysa, man kaana lahu, kii ay u ahaatay, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa, cidatun, ballan, waa taa Jaabir weeye, aw daynun, ama dayn nabiga u sheeganaya calayhi salaatu wasalaam, ama dee bangiga muslimiinta, baytulmaalka, falyaatinaa, ha noo yimaado. Faataytuhu, waan u imi, faqultu, waxaan ku uhi: ina nabiya sal allahu alayh wasalam qaala lii, waa igu ihi, kada wakada, sidaa iyo sidaa. Faxaaa lii xafyatan, wuxuu ii xantoobiyey Abi Bakr xantoobo. Facadatuha, waan tiriyey, faida hiya 500, waaba iyadoo 500.
Wa qaala, waxa uhi: khud, qaada, milayha, labadeedana qaado, taa aad qaadatay labadeedoo kalena qaadoo lamida, yacni 500 iyo 500, 1500 bay isku noqonaya majmuucu. Maxalu shaahidku waxa weya, sidaynu arkayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ballan qaaday ama dayntii lagu yeeshay, ama nabiga si gaar ah loogu yeeshay calayhi salaatu wasalaam, ama ha lagu yeeshay dowladda muslimka oo nabigu xilligaa uu maamulayay, waxaa hawshii damaanad qaaday oo u qumay mar haddii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abibakar baa u qumay, waanuu fuliyey. Waxaana ka mid ahayd ballantaa loo qaaday Jaabir bnu Cabdilah loo qaaday baa ka mid ahayd. Baabu jiwaari Abi Bakrin, wuxuu baabu yahay ballantii Abibakar loo qaaday in la magan gelinayo, nabadgelyo in la siinayo, fii cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga iyo wa caqdihi, heshiiskii lala galay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli, qaala ibnu Shihaab waxa uri: faahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacala canha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam qaalat: lam acqil, ma caqliyaysan, abawaya, labadayda aabbe, waa aabbihii iyo hooyadii, ilaa wahumaa yadiinaani, iyagoo u hogaansamaya mooyaane, addiina, diinta islaamka. Wa qaala Abu Saalix, waxa uu ihi, waa Sulaymaan ninka loo yaqaano ibni Saalix, Sulaymaan ibni Saalix Almarwazi, waxa uu ihi: xadaanii Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi can Yunus ibni Yaziid Alayli can Zuhriyi qaala ahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: lam acqil, ma caqliyaysan, abawaya, labadayda aabbe, qatu, weligay, ilaa wahumaa yadiinaani, iyagoo diin ka dhiganaya addiinta, diinta islaamka. Walam yamura calayna, nama soo marin, yowmun, maalin, ilaa yaatiina fiihi, maalinkaa gudihiisa waa noo imanaya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, arafay nahaar, maalinta labadeeda dacal, bukratan, waa gelin hore, iyo wa cashiyatan, gelin dambe. Falama btuliya, markii la dhibay, la imtixaanay, almuslimuun, kharaja, waa baxay Abu Bakrin muhaajiran, isagoo hijroonaya, qibala alxabasha, dhinaca Xabasha isagoo u socda. Xataa idaa balaga, markuu gaadhay, barka alghimaad, meesha la yidhaahdo, waa meel hadda xaggan sharqiya u dhow goboladan bariya Sacuudiga, laqiyahu, waa la kulmay, Ibnu Dagina ninka la yidhaahdo, ama Ibnu Dugunna, daalka yaqaynka labadaba in la damiyo, nuntana la shado, ama Ibnu Dagana, sidaana waa loo dabdiyey. Wa huwa isaguna sayid lqaara, nimanka qaarada la yidhaahdo, waa qabiil alqaariyu loo nisbeeyo, waa odaygoodii wey. Faqaala waxa uhi: ayna turiidu ya Abaa Bakrin? Xaggaad doonaysaa? Faqaala Abu Bakrin: akhrajanii, waxay soo saaray, qowmii, qowmkayga, yacnii imtixaanoo i dhibay. Fa ana anigu uriidu, waxaan doonayaa, an asiixa, an asiira, inaan ku socdo, fi lardi, dhulka, oo aan iska safro, wa acbuda, aan caabuda, rabbii, rabbigay aan caabudo. Qaala bnu Dagina waxa uu ihi: ina milaka, adoo kale, laa yakhruju, ma baxo, walaa yukhraju, lama saaro. Fainaka adigu tagsibu, waxaad u shaqaysaa, almacduuma, kaan waxbaba hayn, wa tasilu, waad xidhiidhisaa, alraxim, wa taxmilu, waad ka qaadaa, alkalla, ka la cusleeyey, maatada jilicsanna culayska waad ka qaadaa, wa taqri, waad soortaa, addayfa, martida, wa tuciinu, waad kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, waxa weeye waxyaabaha soo dariye xaqa ah ee aan baatilka ahayne soo cusboonaada, waxa weeye iyadana waad ka qayb qaadataa. Wa ana laka, aniguna waxaan ku ahay, jaarun, magangelin baan ku aho, waan ku magangelinaya. Farjic, noqo, facbud rabbaka, rabbigaa ku caabud, bibilaadika, dhulkaaga iyo beledkaaga. Fartaxala, waa soo guuray, Ibnu Dagina, Ibnu Dugunna ayaa soo guuray. Farajaca, waa la soo laabtay, maca Abi Bakrin ayuu la soo laabtay ilaa Maka laga gaadhayo. Faaafa, waa ku awaafay, fii ashraafi Quraysh, Quraysh madaxdeedii. Faqaala lahum, waxa uu kuuhi: ina Abaa Bakrin laa yakhruju miluhu, isagoo kale ma baxo, walaa yukhraj, lamana bixiyo. Atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysaa, rajulan, nin, yagsibu, u shaqeeya, almacduuma, kaan waxba hayn, wayasilu raxim, wayaxmilu, ka qaada, alkalla, kala cusleeyey, wayaqri, soora, adayfa, martida, wayuciinu cala nawaa'ib alxaq. Faanfadat, waa fulisay, Qurayshun, Quraysh, jiwaara bni Dagina, ninka la yidhaahdo magangelyadiisa ayay fulisay. Wa aamanuu, way nabadgeliyeen, Abaa Bakrin. Wa qaaluu, waxay ku idhaahdeen libni Dagana: mur, waxaad amartaa, Abaa Bakrin.
Falyacbud ha ku caabudo rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa. Falyusalli ha tukado, walyaqra ha akhriya maa shaaa wuxuu doono, walaa yudina yaanu nagu dhibin bidalika salaada iyo qiraa'ada, walaa yastaclim bihi yaanu muujisan oo dadka dhexdiisa ku tukan. Fa inaa anagu qad khashina waxaanu ka baqnay an yaftina inuu naga fitneeyo abnaa'ana wiilashayada iyo wa nisaa'ana dumarkayaga inuu naga fitneeyo oo diinta uu ka saaro. Qaala dalika sidaa waxaa yidhi Ibnu Dagina, qaala dalika sidaas waxaa ku yidhi Abi Bakr Ibnu Dagina liabi Bakrin ayuu ku yidhi, yacni arrinkaasuu u sheegay Quraysh ay dalbanayso. Fatafiqa waa gudagalay Abu Bakrin Abu Bakr yacbudu rabbahu rabbigii inuu ku caabudayo fii daarihi gurigiisa gudihiisa. Walaa yastaclinu ma muujisanayn bisalaati salaadiiyo wala alqiraa'a fii hayri daarihi gurigiisa meelaan ahayn kumuu muujisanayn ama kulama imanayn. Uma bada waxaa u muuqday liabi Bakrin, waxaa u muuqday an yabtaniya, fabtana waa dhistay, yani waxaa u muuqatay an yabtaniya masjidan masjid inuu gurigiisa ka samaysto. Fabtana waa dhistay masjidan masjid bifinaa'i daarihi gurigiisa barxadiisa ama daaradiisa ayuu masjid ka samaystay. Awalu masjidin fi lislaam baa lagu sheegay, laakiin masjid dadku ku wada tukanayaan ma ahe, waa masjid guri wey isaga u gaara, yacni meeluu ku tukado oo u gaar yeelay salaada u gaar yeelay. Wa baraza bannaanka ayuu u soo baxay, laakiin guriga barxadiisa ah. Fa kaana yusallii fiih waa ku tukanaya meeshaas, wa yaqra'u lqur'aan, fayataqasafu calayhi waxaa isugu imanayay oo isku soo zaxmadaynayay nisaau lmushrikiin, gaalada dumarkoodii baa isugu imanayay oo isugu soo ururayay, iyo wa abnaa'uhum wiilashooda, yacjabuuna iyagoo la yaaban, wayanduruuna ilayhi iyagoo eegaya. Wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa rajulan nin bakaa'an oohin badan, laa yamliku damcahu ilmadiisa ma hananayn xiina yaqra'u lqur'aana xilliga uu qur'aanka akhriyayo. Faafzaca dalika taasi waxay argagax gelisay ashraafa Qurayshin min almushrikiin, madaxdii Qurayshyada gaalada ahaa. Fa arsaluu waa u direen ila bni Daqana ayay u direen. Faqadima calayhim waa u yimi. Faqaaluu lahu waxay ku idhaahdeen inaa anagu kunaa waanu ahayn ajarnaa kuwa magangeliya Abaa Bakrin cala an yacbuda rabbahu fii daarih ayaanu ku magangelinaynay. Wa inahu isagu jaawaza dalika taa waa gudbay oo waa dhaafay oo ballantii waa jabiyey. Fabtanaa waa dhistay masjidan masjid bifinaa'i daarihi, aqalkiisa barxadiis ayuu masjid ka samaystay. Wa aclana asalaata waalqiraa'a, salaadiiyo qiraa'adiina waa muujiyey oo waa iclaamiyey. Waqad khashina waxaanu ka baqnay an yaftina inuu fitneeyo abnaa'ana wa nisaa'ana. Faatihi u tag, fain axabba haddii uu jeclaysto an yaqtasira inuu ku gaabsado cala an yacbuda rabbahu fii daarih, inuu rabbigii ku caabudo gurigiisa, facala waa samaynaya oo waa yeelaya. Wain abaa haddii uu diido ilaa an yuclina dalik, taa inuu muujista mooyaane wax kale hadduu diido, fasalhu weydiiso an yarudda ilayka inuu kuu soo celiyo dimataka ballantaada iyo magangelyadaada. Fa innaa anagu karihnaa waanu diidnay an nukhfiraka inaanu kugu ballan jabinno oo kugu ballan burinno ayaanu diidnay. Walasnaa manihin muqiriina kuwa sugaya oo yeelaya alisticlaana muujisada uu muujisanayo waxa weeye salaadii qiraadii. Qaalat Caaisha waxay tidhi faata bnu Daqna wuxuu u yimi Abaa Bakrin, faqaala waxau ihi qad calimta waxaad ogaatay alladii caqadtu laka kii aan kugula heshiiyey calayhi dushiisa. Faima taqtasiru cala dalik, ama kaasaad ku gaabsanaysaa, wa ima an tarudda, ama waa inaad ii soo celiso ilaya dimmatii ballantayda. Fa innii anigu laa uxibu ma jecli an tasmaca alcarabu carabi inay maqasho annii ukhfirtu in laygu ballan buriyey fii rajulin nin caqadtu lahu aan u xidhay ballan ama heshiis in la magangeliyo. Qaala Abu Bakrin waxa ui fa innii anigu aruddu ilayka waan kuu soo celinaya jiwaaraka, waxa weeye ballantaada iyo magangelyadaada. Wa ardaa waxaan ku raali noqonayaa bijiwaar illaah alla magangelyadiis wa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yowmaidin maalinta bimakata maka uu ku sugan yahay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uu yihi qad uriitu waxaa lay tusay daara hijratikum, meesha aad u hijroonaysaan ayaa lay tusay. Ra'aytu waxaan arkay sabkhatan, dhul waxa weeye dhagada ciidda dhanaan leh, daatu nakhlin geetimiraad u saaxiiba, bayna laabatayn Laba laaba u dhaxaysa. Wahumaa laabataanku alxarataani, waa labada dhagaxaan ee madmadowey, bariya galbeed, horaynuu soo mar. Fahaajara, waa hijrooday, man haajara, ninkii hijroonayay, qibala almadiinati, xagga Madiina. Waa la gartay inay Madiina tahay. Xiina dakara dalika, markuu sidaa sheegay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Warajaca, waa u soo laabtay, ila almadiina, Madiina xaggeeda. Bacdu man, mid baa u soo laabtay, kaana ahaaday haajara mid u hijrooday ilaa ardi alxabasha. Watajahaza, waa diyaargaroobay Abu Bakrin, Abu Bakr, muhaajiran, xaal uu yahay mid hijroonaya xagga Madiina. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yihi: calaa rislik, waxa weeye xasiloonidaada laazim, fa innii anugu arju, waxaan filanaya, an yu'dana lii, in la ii fasaxo hijrada, in la ii fasaxo, yacni aad iila saaxiibto. Qaala Abu Bakrin waxa ui: hal tarjuu dalika, sidaa ma filanaysaa? Biabi, aabbahay baan kugu furtay, anta adiga aabbahay baan kugu furanaya. Qaala: nacam, haabuur. Faxabasa, waa xabisay Abu Bakrin, Abu Bakr, nafsahu, naftiisa, cala rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, liyasxabahu, si uula saaxiibo. Wa calafa, waa daajiyey, raaxilatayni, laba halaad ama laba awr oo la fuulo, gaadiid laga dhigto, kaanata, kuwaasoo ahaa, cindahu, agtiisa, waraqa samur, waxa weeye quraca caleentiisa ayuu daajiyey, 4 ashhurin, 4 bilood, ilaa ay ka safrayeen. Qiso dheer weeye, waa qisadii hijrada, waana inoo iman doontaa kitaab ulhijra insha allahu tacaala. Laakiin waxaa loo keenay ninka Ibnu Daqana la yidhaahdo ballantaa in la oofiyo. Kitaabkii xadiidkaasa ka dhiman waan ku daraya, waan soo marnay. Baabu dayn, wuxuu baab u yahay daynta in la damaanad qaado oo la kafaalad qaado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yu'ta, mid loo keena, birajuli, nin, almutawafa, ninkaasoo la oofsaday, calayhi, korkiisa ay tahay, addaynu, dayn. Fayas'alu, nabigu waa weydiinayay: hal taraka, ma ka tegay, lidaynihi, dayntiisa, fadlan, wax dheeraada? Marka la diyaariyo wax daynta lagu bixiyaa ma ka soo hadhayaan xoolihiis? Fain xudia, haddii loo sheega, annahu taraka lidaynihi, dayntiisa inuu uga tegay, wafaan, wax lagu bixiyo, salla calayhi, nabigu waa ku tukanayay. Waila, haddii taa la waayo, qaala, waa ku odhanaya lilmuslimiin: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiinan ku tukada. Falama fataxa allahu calayh, markuu Alla nabiga u furay alfutuuxa, futuuxaadkii, magaalooyin la qabsaday, qaala waxau uhi nabigu: ana anigu awla, anaa uga mudan, bilmuminiina, muminiinta, min anfusihim, nafahooda, yacni anaa uga xaq leh dhexdooda. Faman tuwufiya, kii dhinta ee min almuminiina, muminiinta ka mida, fataraka, ka taga, daynan, dayn, facalaya, dushayda ayuu ahaaday, qadaa'uhu, gudidiisu, anaa layga doonaya oo baytulmaalka laga bixinaya. Waman taraka, kii ka taga, maalan, xoolo, faliwaraatihi, waxaa iskale dadkii dhexlayay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi wslm.